Xeebaha Soomaaliya waa kuwo ka mida kuwa ugu dheer qaaradda Afrika. Waxa ay leeyihiin ilo dhaqaale, goobo ay dadku ku nastaan iyo marin ay kumannaan qof ku raadsadaan nolol. Laakiin marka dabayluhu xoogaystaan oo hirarku kacaan, baddu waxay isu beddeshaa meelo halistu ka weyn tahay inta ay indhuhu arkaan. Mawjad kasta oo xeebta ku soo dhacda waxa ay xambaarsan tahay awood aanan la dhayalsan karin. Daqiiqado gudahood, waxa ay kala saari karaan qoysas iyo ubad. Waxa ay burburin karaan nolol sannado badan lagu soo tacab beelayay. Waxa ayna farxad u beddeli karaan murugo iyo musiibo. Maanta, waxaynu baaraynaa halista badda, xilliyada ay kacsan tahay, dhibaatada ay wajahaan qoysaska, kalluumaysatada iyo dadka noloshooda ku xidha safarrada badda. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waa meel ay qoysas badani u soo dalxiis tagaan, gaar ahaan maalmaha fasaxa. Carruurtu waxa ay ku ciyaaraan biyaha, waalidkuna waxa ay u arkaan goob ay ku nastaan. Laakiin khubarada badbaadadu waxa ay sheegaan in ilbiriqsiyo yar ay ku filan yihiin in xaaladdu isu beddesho musiibo. Carruurta ayaa ah kuwa ugu nugul halista badda. Mawjad xooggan ama qulqul qarsoon ayaana si degdega uga fogayn kara meeshii ay taagnaayeen. Waxaana jira qoysas badan aanan dib u arkin carruurtooda, kuwaasi oo maalin dalxiis ay u ahayd ay ugu dambaysay.
Shala galab 9 saac ay qaaday. Labadii wiil waa la helay, wiilkayna wuu maqan yahay. Badda waa la galay, naaquudaa gashay, naaquudadana waa soo weynay yiri, bal hadhow baan gelaynaa yiri. Haddana 2 saacay ku jireen naaquudo. Naaquuda waa soo weysay, shaahan soo cabaynaa yiriheen, kabacdin haddana badda gelaynaa yiriheen.
Kalluumaysatadu baddu uma galaan madadaalo darteed, waxay u galaan sidii ay u heli lahaayeen nolol ay ku quudiyaan kumannaan qoys. Laakiin shaqadoodu waa mid ka mid a shaqooyinka ugu halista badan gudaha badda. Marka dabayluhu xoogaystaan, hirarkuna kacaan, halista ay wajahaan waa ay sii labalaabantaa. Waxaana jira maalmo ay doomuhu waayaan awooddii ay ku soo laaban lahaayeen, qalabkii kalluumaysiga oo luma, ama cimiladu oo si lama filaana isu beddeshaa. Dhammaan cilladahaas oo isbiirsaday ayaa sababay in ilaa iyo maanta qaar badan oo ka mida kalluumaysatada Soomaaliyeed aanan gacan lagu haynin. Iyagoo og halista jirta, haddana duruufaha nololeed ee ku gedaaman ayaa ku khasba in ay badda galaan si ay uga soo helaan wax ay noloshooda ku maareeyaan.
Waxaa ka mid ah badda markay kacsan tahay, waxaa la kun doontaa qalibmi karto. Anything mar walbo adiga sharna ku tash, khayrna ku tasha waaye, laakiin 50-50 waaye nolosha. Anaga nolosheena waxaa ah be badday ku salaysan tahay. Rasaaqad baddaan ka sugnaa Ilaahay. Subaxdii markaa gurigeena aan ka soo kacno, baddaa u shaqa tagnaa. Shaqada badda oo tegaynana mid la huwa ma ahan, marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Waxaan ka raadsanaa nolol, macnaha waxaana ka fojignaanaa khataraha iyo badda cimiladeeda, annagoo ku xisaabtamayno cimilada badda meesha ay marayso iyo haddaba sida jiidmaalka yahay iyo duufaanada badda ka jiro. Saas darteed, maadaama lagu jiro bishii toddobaad lagu jiro, aad iyo aad annagoo foojiganaan badda galnaa. Badda lacag waa taallaa Soomaaliya, laakiin waxay rabtaa taxadir iyo foojignaan iyo inaad wax soo barato.
Baddu ma qaaddo oo keliya dadka dabaasha ama kuwa kalluumaysta. Waxa ay sidoo kale marti u noqotay safarro ay dad badani ku raadinayaan nolol ka wanaagsan middii ay horay ugu noolaayeen. Dad badan ayaa doorta in ay baddu ugu safraan dalal kale, iyaga oo wajahaya khataro waaweyn, doonyo aanan loogu talagelin safarro dhaadheer, cimiladoo isbeddesha iyo mawjado xooggan ayaa noqda caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahaan tahriibayaasha. Qaar waxa ay gaaraan halkii ay u socdeen, kuwo kalena magacyadooda waxaa xasuusta oo keliya eheladooda. Baddu waxa ay noqotaa meesha ugu dambaysa ee lagu arko riyooyinkoodii. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa weli aysan qalbiyadooda ka bixin wiilal iyo gabdho ay si wanaagsan u soo barbaariyeen in aysan hadda ku haynin nolol iyo geeri, balse keliya loo sheegay in carruurtoodii badda ku dhimatay. Tahriibku waa dhibaato kale oo aad looga digayo dhallinyarada Soomaaliyeed in aysan badda ku halaagin noloshooda Waalidkoodna aysan murugo iyo caloolyow badin. Boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa sannad walba la sheegaa in ay naftooda ku waayaan tahriibka iyo ku safridda badaha caalamiga ah, iyaga oo ka cararaya faqriga iyo shaqo la'aanta ka jirta dalkooda. Waalidiintuna waxaa la sheegaa in ay sannad walba lacag ku dhow 1 milyan in ay ku bixiyaan madax furasho iyo tahriibka carruurtooda. Waana dhibaato looga digayo waalidiinta in carruurtooda aysan ku gacan siinin in naftooda ay halligaan. Bishan Agosto waxa ay ka mid tahay bilaha ay Soomaalidu u taqaano badxiranka ama baddu ka mawjado badan tahay sidii caadiga ahayd bilaha kale. Waxaana khubaradu ay tilmaamaan ilaa iyo bisha sagaalaad in aanan lagu degdegin ku safridda badda, ku dabaalashada iyo in kalluumaysi loo aado. Khubaradu waxa ay ku baaqayaan in la ixtiraamo digniinaha caalamiga ah iyo xaaladaha badda, in aan badda la gelin marka hirarku xooggan yihiin, in carruurta aanan hal daqiiqo laga indho la'aan oo si weyn loogu kormeero marka ay baddu dabaal u aadaan, in kalluumaysatadu hubiyaan saadaasha caalamiga ah ka hor inta aysan bixin, iyo in bulshada oo dhan ay fahmaan in taxadarku yahay tallaabada ugu horraysa ee badbaadada nolosha. Ugu dambayn, baddu waa nimco Eebbe siiyey bani'aadamka. Waxa ay quudisaa qoysas badan, waxayna isku xirtaa bulshooyin iyo dalal badan oo caalamka ah, laakiin waxa ay sidoo kale leedahay awood aanan la iska indha tiri karin. Dokumentariganna waxa uu ku xasuusinayaa in halis kasta oo la dhayalsada ay keeni karto murugo aanan la ilaabi karin. Hal tallaabo oo taxadar leh, hal digniin oo la dhegaysto, iyo hal go'aan oo sax ah oo la qaato waxa ay badbaadin karaan nafaf badan, waayo noloshu waa ay ka qaalisan tahay hir kasta oo badda ka kaca.
Badda waa il dhaqaale, laakiin waxaa ka muhiimsan badbaadada nolosha bani'aadanka dhaqaale kasta ganacsi.